Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, sida aynu toddobaadkii horeba kusoo qaadanay, waxaynu islamarkaasi aynu kaga hadlaynay arrimaha suuqyada online-ka ka ganacsiga, kaasoo islamarkaasi aynu toddobaadkanba aynu ku lafaguraynay. Maxaa la odhan karayaa? Runtii suuqyada ganacsiga online-ku waxyaabo badan bay kusoo kordhin karaan marka laga hadlayo dhinaca arrimaha bulshada iyo weliba ka ganacsiga guud ee ganacsiga yaryar. Dabcan inta badan waxaynu naqaanaa suuqa caadiga ah ee runtii dadku ay islamarkaasi ama lugta ha ugu tagaan ama iyagoo socda ha u tagaan, laakiin waxaa jira ganacsiyo kale oo inta badan dadku aada moodo imika inay aada u barteen oo ah ka ganacsiga suuqyada online-ka. Muraadso waxay ka mid tahay suuqyada ganacsiga online-ka oo runtii la odhan karayo waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Maamulaha shirkadda Muraadso, Xamse Muuse Axmed, ayaan barnaamijkan dhaqaalaha ganacsiga jecelahay bal inuu iga waramo waxyaabaha inta badan ay runtii kusoo kordhiyeen marka laga hadlayo adeegyada suuqyada ganacsiga online-ka ama sida tooska wax loogu iibsado. Kusoo dhawow Xamse barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhowey Xasan Xarbi, aad baana u mahadsan tahay inaad nagu soo booqatid.
Bal marka ugu horeysa, muxuu yahay adeegyada aad qabataan?
Horta adeegyadan qabanaa aad bay u ballaaran yihiin, waana kala duwan yihiin. Waxaa jira adeegyo badan oo online aan ku sameyno oo ay ka mid yihiin qofku isagoo meeshiisa jooga ama goobtiisa ganacsi ama joogaba goobtiisa shaqo inuu kasoo dalban karayo alaabaha uu nooga baahan yahay. Waxaa kaloo jira adeegyo kale oo iyaguna u fududeynaya bulshadu inay si fudud u iibsan karayaan amba ay wax isaga iibin karayaan labadaba. Adeegyadaas way jira, way kala duwan yihiin.
Kolley waqti maa la asaasa la odhan karaya Muraadso?
Muraadso horta waxay soo bilaabantay waa 2015kii waqtigii ay fikraddu ahayd. Hirgalkeeduna waxay ahayd 2016kii, waqtigaasoo weliba waqtigii aanu anaguna jaamacadda aanu ku jiraan sii dhammeyn ahayd.
Haye, de kolley marka laga hadlayo 2015kii, kolley dee dhowr sana laga yaaba inay kasoo wareegeen. Dabcan sidaad ku bilowdeen bal ka warran marka hore.
Waqtigaanu bilaabaynay horta waxaanu eegnay amba aanu aragnay caqabaadka suuqa jira taagan, iyo sidoo kale waxaanu eegnay opportunitieska kale ee ama waxyaabaha laga faa'iideyn kara ee suuqa caqabadaha taagan. Waqtigaa weliba marka inagu isbarbar dhigano caalamka kale, qaybta online markaanu eegayno aad baynu kala fogeen, amba aaminaada qofku inuu online wax kasoo dalbada aad bay u yareed waqtiga. Laakiin sidii aan markaan bilownay wixii ka dambeeyey, si step by step ah amba si tallaabo by tallaabo ah baan ku gaarnay in dadku ay kusoo dalban karayaan alaabta iyagoo halkooga jooga. Marka waqtigaa hore iyo imika marka la barbar dhigayo waa laba shay oo aad u kala fog baad odhan karaysaa.
Marka waxyaabaha la odhan karayo runtii way isbedeleen oo kale, ama ha noqoto aaminaadii bulshada. Runtii wax laga yaabaa markaad bilaaweyseen in runtii dadku aanay bulshadu dee aanay si fiican ba u aqoon oo runtii dee caqabad ay noqon karaysay. Maanta bal maxaa la odhan karaya way isbedeleen?
Maanta waxaa isbedelay horta waqtigaa markaanu eegayno dadku ma ay isticmaali jirin moobiladan smartphone-ka ah ama way ku yaraayeen. Taasi markaa waxa ay keenaysay inay caqabad ku noqotay inay dadku wax soo dalbadaan. Laakiin imika waxa weeyaan ilmihii yaraabaa sita marka la iska dhaafo qof weyn, caruurteeda ama caruurtii da'dooda 10 jirka ahayd baa laga yaabaa inay isticmaalayaan smartphone. Marka taasi teknolojiyadda cusub ee dadku ay aadka ula jaan qaadeen waxay qayb weyn ka noqonaysaa inay online-kii ay wax ka soo dalban karayaan, aamini karayaan.
Sax. Markaynu ka hadlayno adeegyada runtii shirkadda ama muraadso.com ama online, waxaad ka warantaa arrimo badan baa jira runtii adeegyada bulshada aad u qabataan. Waxaan jeclahay bal arrimahaasi inaad noo sharaxdo. Qaybta maalgelinta oo kale maxay noqonaysaa?
Waxaanu sameynaa horta dhowr adeeg kala duwan baanu sameynaa. Qayb waa maalgelin oo waxaanu sameynaa qofkii macmiilka ahaa oo kale, tusaale wuxuu doonaya inuu shay iibsado, waxaa dhici karaysa shaygaas inuu ku bixin karayo mar keliya aanu wada bixin karin, laakiin uu qayb qayb bixin karayo. Taas anagoo iyagana baahida marka macaamiisha nagaga soo noqotay ayaa waxaanu sameynaa adeegan maalgelinta. Adeegaas qofkii u fudaydinaya inuu bil walba in yaroo ka mid ah lacagihii soo geliyay ama incomekiisii in uu ku bixin karayo wixii uu iibsanayay. Marka waxaa laga yaabaa muddo yaro koobanna ay kaga dhammaan karayso qofkii marka loo maalgeliyo.
Laakiin bulshadu isku wada mid maaha. Waxa laga yaabaa dad badan waxay idiga qaatay ee siday u soo celiyay haddana yara adag tahay. Kuwaasoo kale maxaad ka yeelaysaan?
Kuwaas horta way dhici kartaa, dadku iskuma wada jiraan mar walba. Kuwaas horta marka koowaad kale waxaa jira nidaam qofku shuruud ah uu buuxinayo.
Shuruudda marka uu buuxiyo, wixii ka dambeeya qofka haddii ay dhacdo inay xaalad ku timaado oo kale, shirkad ahaan waxaan u sameynay qofka inaan waqtiga aan isku dayno inaan u yaro kordhino, walow markaa qofkii macmiilka ahaa iyo shirkaddu ay go'aanka wada qaadanayaan.
Sax, laakiin inta badan waxaan arkaa shirkado runtii lagu soo qaatay haftadan oo kale ama maalgelintan oo kale lagu soo qaato, qofku marka uu bixin waayo kale waqtigii loogu talagalay ama bishii ugu soo bixin waayo, waxaa jira hab aad kaga xidhaan qofkii si aan u isticmaalin. Bal arrimahaas oo kale maxay yihiin?
Annaga ahaan markaan Muraadso eegayno, taa iskuma dayno qofkii macmiilka ahaa inaan caqabad ku samayno oo aan ka hor istaagno shaygu naga iibsaday inuu isticmaalo. Marka anaga waxaan u fudaydina qofkii inuu isticmaali karayo, laakiin haddii ay wax ku yimaadaan, go'aan shirkadda iyo qofka macmiilka ka dhexeeya lagu gaari karaya in muddadii wax looga bedelo.
Sax. Arrin kaloo runtii iga yaabisay oo la odhan karayo aniga qudheedu aan in badan isweydiinayay, waxaa jirta in mobil qof uu hore u haystay inaad mobil kale ugu bedeli karaysaan cusub. Waa maxay markaa sababtu runtii dee mobil qof uu leeyahay aad mobil kale ugu bedelaysaan? Bal arrintaa naga dhaadhici.
Horta waxaan la soconaa teknolojiyaddu inay waqti walba ama maalin walba isbedel ku imanayo. Wax dhici karaysa qofka mobilkan uu haysta inuu u arko shay kale ka dambeeyey inuu ka fiican yahay marka waxyaabo badan uu barbardhigay isagu. Marka taa anagoo fudaydina qofkii inaanu shaygii iska tuurin uu haystay, amba tusaale mobil baaba amba shay kaleba loo keeni karaa labadaba, saana u dhicin qofkii inuu iska tuuro shaygii uu haystay aanu noqon shay haddana lacagii ay kaga jirto oo haddana aan waxba u tarayn, ayaa waxaanu sameynay qofkii in uu shirkadayada u iman karayo oo laba shayba marka uu ka faa'iidaysan karo, inuu isku bedel samayn karayo, shaygii shay ka sareeya ama ka hooseeyaba uu qaadan karayo. Tusaale kale, lacag buu qofku u baahan karaya isagoo shay qaaliya sitay. Wax dhici karaysa shaygiisan uu sitaa inuu ku qabsan kara inuu shayna ku qaato, lacagtu doonayana ku dabaro. Taasoo kale waanu sameynaa in qofkii markaanu shaygii isku bedel aanu sameyno.
Marka idinku mobilkii kale markaad mobilkiisii qaadataan ood mobil ka heer sarreeya aad siisaan, idinku mobilkan markaasaad odhanaysaan?
Taa waa kuu soo wadaa. Waxaa jiraysa haddaba markaan isku bedelka macmiilka u sameyno ayaa waxaa dhacaysa shaygan laftirkiisa macmiilka laga bedelay ee aanu anagu kala wareegnay intoo badan dib baan u iibinaa. Marka waxaa jira dad aanan jeebadooduna aanay gaadhin kii cusbaa ay iibsadaan kari karayaan, laakiin shaygan kale ee isticmaalka ah ay iibsadaan. Marka taa laftirkeeda waan aad baan u fudaydinaa.
Waxaa kaloo ka mid ah adeegyadiina ka iibsiga. Ka iibsiga marka la leeyahay, marka ma mobilkii baad ma wax adeegii wixii dadku idin keenaan baad iibsanaysaan, waxay doonaan ba ha noqdaan?
Horta imika waxaan ku koobannahay waa mobile iyo laptop iyo waxyaabaha inta badan electronic sida PlayStationada oo kale, kamaradaha qaybo ka mid ah, intaasba way ku jiraan. Waxyaabahan sameyna waxaa ka mid ah imika tusaale kale, qof baa shay buu haystay, hadiyad baa loogu keenayaaba. Marka qofka waxa laga yaabaa inuu amba kii hore doonaya inuu iska iibiyo ama mid kale oo kan cusube loo keenayo kale inuu iska iibinayo. Marka waxaan u fudaydinay inuu heli karayo platformkayga amba adeegyada Muraadso ay qabanayso in qofka shaygii uu dhigi karayo, lacagtii uu doonayeyna uu ka qaadan karayo. Qodob kale ayaa jira isaguna. Intoo badan waxaa jirta sometimes feedback baa macaamiisha kaga imanaya, lagu odhanayo wax laga yaabaa alaabtan aad iibsanaysaan oo kale ma intaasaad ku koobaysaan? Intoo badan waxaanu sameynaa waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin anagoo eegana inaan si bilo ah ama dhowrkii biloodba ah aan ugu soo kordhin. Imika tusaale kale telefishinada oo kale, dadku intoo badan TV-ga waxaa dhici karaysa inuu u baahdo mid ka size weyn kan uu haysto oo kale. Taas kale xitaa imika waa adeegyada cusub eanu soo kordhinay inuu qofku TV uu noo keeni karo. Weliba taa kaaga daran ee waxaa jirta in qofku shaygaa uu sita maaha noocuu yahay, uu nooc kala qaadan karayo. Tusaale, qofku mobil buu sitay, wuxuu doonaya inuu laptop qaato. Waxay fudaydin karaysaa inuu isku bedel ku samaysan karayo from mobile, isagoo mobilkii ka tegaya laptopkana qaadanaya. Intaasba way jiraan.
Qaybta iibinta oo kale, balyada qudheeda taa balda sharaxaad naga sii.
Haddaan taa iyadana u iibintu inta badan waxay u salaysan tahay, waxay dhici karaysa macaamiil helaysa alaab jumlad oo kale kusoo heli karaysa amba iyagu haysta source ay alaabtii ka keensadaan. Waxaan marka u sameynay platform isaga laftirkiisa u fadin qofki inuu ku dhex iibin karayo wixii uu doonayay. Tusaale kale, qofkan waxaa buu helayaaba laptopya buu helayaaba noocyo ama waddankaba aan oolin oo kale ama noocyo gaaraba laga yaabo inuu helayo. Waxaa dhici karaysa in hadduu isaahdo iibi inay ku qaadato inuu meherad cusub furo, inuu magac dhisto, In uu muxuu ahay xayeysiis sameeyo, in waqti badan ay qaadatay inuu gaadho wixii uu doonayay. Laakiin annaga Muraadso ahaan waxaan u fududeynayna inuu waxaas oo dhan isagoo ka nafis ah oo amaan hawl badan ku darsan inuu lacagta isagoo fadhiya ay soo dhici karayso.
Waxaa jira, Xamsow, dee koley lama odhan karayo Muraadso keliya ka jirta maanta waxyaabaha online-ka maanta lagu iibiyo ama shirkadiina oo kale waxyaabaha inta badan ay samayso ama ay iibisaba. Waxaa jira qaybo kale oo dalka ka furan. Maxaad kaga duwantiin baa la odhan karaya kuwa?
Waxaan kaga duwan horta intaa adeeg aan kuu soo sheegnayba waxay ka timid shirkadda Muraadso. Waxaa dhici karaysa meelaha qaar imika in lagu qabto, way dhici kartaa, laakiin aasaaska kambanigaygu waxa uu ahaa inuu adeegyada kolba wixii macaamiisha aanu aragnay inay u baahan inaan usoo kordhino. Ilaa iminkaanu maxaa aanu kasoo wareegnay ilaa 8 sano meelahaas ay kasoo wareegtay waqtigaanu aasaasnay. Waan kusoo kordhinaa mar walba adeeg cusub. Iminka tusaale kale waxaa ka mid adeega dalabaadka. Waxaa dhacaysa in macaamiishu marka qaar ay ka waayayaan alaabaha wadanka oo kale amba uu qaali ku noqonayo, inaan kuwaas kale u fudaydino amba shaygii qiimo macquul ah oo quality-giisina uu sareeyo inuu helo, amaba inaan u keeno shaygii wadanka qofku uu ka waayay. Nacam, taasi waxay ka dhigan tahay inaan mar walba macaamiisha aan la jaan qaadayno baahidooda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaanu nahay shirkadda ugu ballaaran markaanu eegano wadanka oo dhammaan gobollada imika tusaale Somaliland ay ka jirto kale badi waanu ka jirnaa. Oo haddaynu soo koobno Burco iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Berbera intaba waanu ka shaqaynaa. Marka waxaan odhan karaynaa waa shirkad ka yara weyn, nacam, marka la eegayo shirkadaha kale ee wadanka ka jira ama meel cidda kale ka shaqaysaba.
Marka laga hadlayo ganacsigiina iyo bulshadii iyada qudheeda, bal ka war.
Taasi horta dee waa shayga iminka halkaanu marayna na gaarsiiso waa bulshada ayaa qayb weyn ka ah. Mar walboon iyagana baahidooda aragno anigan usoo u kordhinayna wixii ay doonayeen. Kole feedbackana waxaa ka muuqanaysa in macaamiisha aan si aad u fiican aan isugu xidhannahay, feedbackooga iyo wixii kale ee ay noo sheegaanna aan aada u dhegaysano.
Intay ahaan marka laga hadlayo alaabtan aad iibisaan oo kale qudheeda, bal ka war iyada.
Taasi horta waa shayga ugu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa intoo badan dadku waxay awoodda saaraan xagga qiimaha, laakiin anaga kambani ahaan qiimaha awoodda ma saarno. Waxaan awoodda saarnaa shaygan aan u keeno macmiilku shay waqti badan uu isticmaali karayo, tay ahaan aada u wanaagsan ma yahay. Taana oo ka duulaynaa iminka waxaanu sameynay inaan qofka siino 30 cisho oo tijaabaha shaygaanu ka iibinayno. Imika tusaale mobil baan qofka mobil second baan ka iibinayo lasoo isticmaalay. Mobilka waxaa damaanad qofku uu haysan inuu 30 cisho oo tijaabaa uu haysan karayo, haddii cilad ay ku timaadana Uu soo celin karo.
Wuu soo celinaya. Wixiisina waad celinaysaan?
Wixiisina waa loo celin karaa, haddii bedel u baahdana waa la siin kartaa. Taasi marka waxay ku tusaysaa tayada shayada aanu hayno.
Kolley dee waan xasuustaayo markii aad halkan aad bilaabayseen, de kolley dad yar bay hayaan baa laga yaabaa dadkii ka shaqaynayay. Maanta maasha Allah waan arkaa shaqaale badan baa meesha ka shaqaynaya. Qaybtii shaqa abuurka maxaad kusoo kordhisay?
Taasi horta waa qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Horta annaga waxaan ku wada shaqeynaa waa hab team work aan ku wada shaqeynaa. Tiimkayguna aad buu ballaaran yahay. Tiimkayaga waxaan odhan karayaa dee imika waqtigii aan bilownay imika aad baan u kala fognahay. Average waxaa laga yaabaa gudayo dibad inta ka shaqeysa ilaa 50 qof wax ka badan inay noqdaan. Marka taas waxay dee keenaysaa inaanu
Markaad bilowdeen website?
Markaa saddex baanu hay. Iminkana dee 50 iyo wax ka badan ayaanu nahay.
Waa gartay.
Markaa taas shaqa abuur oo markaan eegana xagga wadanka qayb weyn ay ka qaadatay.
Waxaan jeclahay baleen laba iyo mid iga xusto caqabadaha ugu badan oo online-kan suuqa wax kala iibsigu uu leeyahay.
Caqabadaha ugu badan waxa weeyaan innaga intoo badan ma lihin address qofkii si toos ah horta loogu geyn karayo. Tusaale kale qofku wuxuu ku odhanaya meel heblaayaan joogaa. Waxaa dhici karaysa qofkii marka lagu sii dhow yahayna inuu ku yidhaahdo haddaan doono ama marka qaar waan ka kacay, amaba inaad locationkii dhib badan ay kuu qaadato inaad gaadhid. Taas waa caqabada koowaad weeyaan. Caqabada labaad ee ka iman karaysa waxa weeyaan qofku wax laga yaaba markaa uu online-ka shay ka soo arko ee kula soo hadlo iyo shaygii markaa uu arko ay u yara uu qofku u yara arko inay wax isbedel uu ku dhacay iyadoo shaygu uu soo dalbaday qofku uu yahay. Taasina waa caqabaadka mararka qaar iman kara, laakiin labadaba inta badan waan xalinay.
Sidee xallisaan markaa?
Waxaan ku xalinay inta badan qofkan macmiilka markaanu marka alaab tusaale kale loo geynayo in ka horo kale lala sii hadlo marka la dhaqaaqayo la yidhaahdo macmiil meesha lagugu imanayo tusaale si faahfaahsan oo kale noogu sheeg. Marka locationka ugu dhow positionka qofku uu degan yahay oo kale lagu hagaago, kadibna halkaa uu ka jaan qaado inuu qofkii gaadho.
Qodobka labaad ee qofka quality ama shaygan uu soo dalbaday inuu shayga yahay, waxaanu sameynay marka koowaad inaanu uga sii duubno video shaygan uu soo dalbaday noocuu yahay iyo siduu yahay, designkiisa, wixiisoo dhan, informationkiisa. Kadib qofka isagoo ku qanacsanoo shayga video kusii arkay inaan markaa u geyno.
Markaas ada howlgelaysaan mad videoga duubaysaan mise waa wax meel sii yaallay marka hore?
Oo already one ka duubnay oo wax laga yaaba laakiin productyadu inay isbedelaan. Oo imika tusaale kale mobilka userka ahay kolba condition baa laga yaabaa inuu kugu yimaado. Marka taasoo kale waxaan sameynay qofka marka haddana shaygan inaan waaqiciisa aanu tusno oonu usii sheegno oon fahansiino isagoo haddana online ka arkaya.
Sax. Gabagabada, adoo ka faaidaysanaya fursadanna, bal maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada fariin halkaad dirsato?
Gabagabada waxaan bulshada horta fariinta faraya waxa weeyaan, shaqo wal oo horta la bilaabay, amba online ha noqoto amba waxyaabo kale oo qofku qabanaya ha noqoto, waxay u baahan tahay horta dhabar adeeg iyo waqti in la geliyo. Imika tusaale ganacsigan aanu bilownay dee muddo ka hor, markaad eegaysa imika fikradda waqtiga ahayd oo 10kii sano ayaa imika inoo soo gelayo, imika sanadkan bilaami doona ah. Waqtigaa intii aanu soo bilaabaynay waxa dhacaysay inaanu caqabaad badan oo dee annaga ahaan xitaa dee shakhsiyan ah oo tiim ka shaqeynaya inaanu kala kulannay, oo inaanu anagu jeebadeeda inaan wax ka gelino mooyaane aanan waxba ka sugi jirin aanu ka qaadano. Nacam, in intoo badan dadku ay isku dayaan inay hal abuur la yimaadaan oo halkii laga sugi jiray in amba dowlad amba institution kale shaqo laga raadsado, uu qofku isku dayo isagu inuu wax bilowdo, taasina ay keeni karayso inuu qofku uu isagu laftirkiisu shaqo abuure uu noqon karayo bulshada.
Waa gartay.
Intaas kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xamse Muuse Axmed oo ah maamulka shirkadda Muraadso Online oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, dhammaantiin waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.